Tababarkan oo muddo 2 maalmood oo socon doona suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta online-ka ee Somaliland oo iska kaashadeen Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxaa kasoo qaybgalay munaasabadda furitaanka tababarkaasi wasiirka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud wasaaradda arrimaha dibadda, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, suxufiyiinta ka qaybgalaya tababarkaasi. Ugu horeyn tababarkaasi waxaa furay oo ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo. Waxaanu ka warramay doorka ay warbaahinta online-ka ay ka qaadan karto horumarka dalka iyo sida loogu baahan yahay inay usoo tabiyaan warar ku salaysan xaqiiqada.
Waxaa runtii aan ku faraxsanahay inaan maanta tababarkaasi aan idiin furo, idinkuna aada runtii wax badan ka taransan doontaan haddii Eebba yidhaahdo, lagana arki doono de warbaahinta markaanu akhrino inay aqoontiidu ku duxday iyo in kale. Ha u adeegsanina dan gaara, ha u adeegsanina dan reer, u adeegsada wadaniyad. Anu waxaan boorinayaa in afkeena kor loo qaado, ereyada la adeegsanayo inay Soomaali ku heshaan. Runtii waxaa aada farxad weyn waa inaan iyagana u mahadnaqo wasaaradda dibadda, arrimaha dibadda, oo qeyb weyn ka qaadatay inay tababarkan idin furto. Waxaan maanta halkan idinku dhawaaqaya inuu tababarkaasi idin furan yahay, hawshana halkaa ka bilaabi doontaan, annaguna qaybtii aanu ka qaadanaynay waa soo wadnaa.
Agaasimaha guud wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, oo isna tababarkaasi ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha ay warbaahintu ugu fadhido wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyagoo iskaashanayaan vinta ee Solja waxay soo qabanqaabiyeen shirkan aynu maanta isugu nimi oo ah tababar la socon doono 2 casho, tababarkaasoo looga faa'iideyn doono bahda digital mediaha ama baraha bulshada iyo mediaha ee digitalka ah wax ku gudbiya ama wax ku qora. Runtii saxafiyiintu ahmiyad weyn ayay dowladda u leeyihiin, ahmiyad weyn ayay waxay u leeyihiin wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxaan aaminsannahay suxufiyiinta halkan fadhida iyo inta naga maqan oo aynu xirfadooda shaqo kor u qaadno oo aynu tayadooda qoraalka iyo fariimaha ay gudbinayaan aynu kor u qaadno inay wax weyn ka tari karaan wacyigelinta iyo kor u qaadida fahamka aynu gaadhsiino messagekeenna ama fariinta aynu dirayno bulshada caalamka, aynu meelo fogfog gaadhsiino.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda uu tababarkani u yeelan doono suxufiyiinta ka howlgasha warbaahinta online-ka ah ee dalka.
Waxaan ugu kalifa runtii inaanu tababarkan soo abaabulo annagoo la kaashana wasaaradda arrimaha dibadda, maadaama inta badan bulshooyinta reer Somaliland ee qurbaha ku noole ay akhristaan, ay la xidhiidhaan, dalkiina ka fog yihiin, wararka gaadhaa inay noqdaan iyaga iyo dunida kaleba runtii warar ah kuwa casri ah oo si xirfada ku dheehan tahay runtii loo abaabulo ama loo qoro ama loo diyaariyo, si bulshada runtii diasporaha ee reer Somaliland iyo dunida kaleba ay u gaadhaan warar xaqiiqa ah oo dhaba. Muddada labada maalmood eed halkan joogtaan, runtii casharada aad halkaa ku haysaan maanta ee dhammaantiinba aad wada qarteen kuwa aad u baahneed inay ahaayeen, runtii inaad ka faa'iidaysataan kana muuqato baraha aad gacanta ku haysaan hadduu Ilaha idhaahdo.